Salaamaya. Waxaan ka socdaa group one. Magacaygu waa Safiya Xirsa Cali. Waxaan qaadanay abuurista mustaqbalka la wada leeyahay, rajo iyo himilo iyo hiigsi umadeed si loo gaaro nabad waarta. Groupkeena wax uu ka bedela ma jirto, dhammaan waxay ahaayeen qodobo na wada na qanciyey. Sidaas waxaan kaloo kusoo gabagabay doonaa heesta calanka oo aan hadda dhowaan isku qabsanay groupkeena. Heesta calanka waxaa qolowaa calankeena qaaraa u yaqaano, qaarna waxay u yaqaanaan Soomaaliya Tooso. Soomaaliya Tooso waa astaanta qaranka, qolowaa calankeenana waa heesta calanku leeyahay.
Inagu groupka labaad waxaan leenahay qodobka labaad oo ah ka heshiisiinta wixii dadka Soomaaliyeed dhex mara, yacni ka heshiisiinta ama ka heshiinta wixii dhex mara dadka Soomaaliyeed, qiimeynta iyo xal u raadinta dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed. Qodobada dhammaan innaga waa marka laga reebo laba xabo aan ku darnay, yacni aragtideena ku darnay, waa ansixinay. Marka labadaa qodob waxaa kor istaagayaa oo aan aragtideena ku darnay. Diiwaangelinta waxaa la yidhi diiwaangelinta 2.2.2, waxaa la yidhi diiwaangelinta xadgudubyadii dalka qaybihiisa kala duwan ka dhacayaan, in la diiwaangeliyo xadgudubyadii, yacni intaa colaadii dhibaatada socotay in la diiwaangeliyo qaybihiisa dalka ka duwan. Yacni marka waxaa ku darnay annaga qodobkaa waa nala qumaya, laakiin waxaa ku darnay yacni qaabka loo diiwaangelinayo dadka diiwaangelinaya, yacni in ayagana ay sii abuurin yacni dhibaato cusub.
Bulshada qaybeeda kala duwan, qof kasta masabkiisu ku salaaman yahay. Salaan kadib, group 3 haddaan nahay, runtii waxaan ka koobnayn qaybo kala duwan. Markaan isku geynay habraaca ay soo dejiyeen wasaaradda, aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waxaa dhammaan waan istigaraynay oo dhammaan waan ku raacnay. Xalinta khilaafaadka, waxaa tayeynta iyo taabagelinta unuga u xilsaaran xalinta khilaafaadka. Barnaamijkaas in loo baahan yahay aan aqbalnay. Sidoo kale diyaarinta iyo qabashada tababaro ku salaysan xalinta khilaafaadka ee ku dhisan dhaqan, diin iyo waayo aragnimo waa loo baahan yahay, waa qaadanay. Ufudaynta dadweynaha helitaanka cadaaladda, qofka hadduu dhiban yahay ama dhib loo geysto, qof cadaaladda u fududeeyo inuu helo group ama dad u xilsaaran oo u fududeeya cadaaladda waa loo baahan yahay, waa qaadanay. Abuuridda iyo fulinta howlaha sida nidaamka habka dadban ee xalinta. Tusaale ahaan habka dadban wax badanaa soo hosgeli kara. Habka dadban waa qaadanay barnaamijkaasi. Waxyaabo badanoo waxaa jira mararka qaar aan si official loo soo bandhigi karin, laakiin hadba dadban in lagu xaliyo u baahan marka hore, kadib si guud loo soo bandhigo. Sidoo kale diyaarinta xeerka iyo habraaca xeerka dhulka isagana waa u baahannahay.
Gruubka afaraad, dhammaan waxaan salaamayaa kooxaha kaleeto iyo tiimka ka socda wasaaradda. Annaga waxaan ugu soo aaday qodobka afraad iyo kan shanaad. Kan afraad wuxuu ahaa soo celinta kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Annaga sidii loo soo qoray ayaan u qaadanay, waan isku raacnay inay sida ku habboon tahay. Qodobka afraad, qodobka shanaad wuxuu leeyahay asagana xoojinta soo kabashada bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Dhammaan waa qaadanay annaka, laakiin waxaan isku raacnay inaan ka aamusno qodobka 5.1.3 oo ah qabashada bandhig sanadle ah oo lagu xusayo waxyaabihii dagaalada sokeeye laga dhaxlay, madax taariikheed iyo talooyin wixii lamid ah. Qodobkaas waxaan isku raacnay inaan ka aamusno oo sataanooyinkii hore u dhacay ama dhibaatooyinkii hore u dhacay la is xasuusin. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Aad u soo gudbiseen fikradii kala duwanaa ee waxaad qaadateen iyo waxaad diideen iyo waxaad ku soo kordhiseen, inta waa soo dhaweynaynaa, maadaama dhallinyarada tahay 75% bulshada ku nool Soomaaliya. Runtii aadaan u danaynaynaa fikirkiina, waana mahadsantihiin. Barnaamijku waa inuu xiran yahay.